Marka hore shaksi umaan iska ahaayo, waa dadku ma dhex socdeen. Imika de waaba lay maal gashaday waaryaadhe.
Suldaan wuxuu inaga gudbanaa Suldaan Cabdiraxmaan markii aynu weynay baynu ogaanay.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal soo dhoweyntiisan tacabkii u dalka gashaday ayay ka markhaati furaysaa.
Garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, oo in muddaha xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, maantana dib ugu soo laabtay Somaliland. Soo dhoweynta suldaanka ayaa waxaa ka qayb qaatay Suldaan Cabdiwahaab Ciga Axmed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, shacab tiro badan iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cabdiwahaab Ciga Axmed.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta oo runtii sidii ay raggii iga horreeyey sheegeen, wasiiradii iyo suldaankuba iyo guddoomiyihuba, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo aanu labada iyaduba abti meel dhow iskugu nahay. Ilaahay wuu nabad keenay maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aynu leenahay inuu ducadeennii naga aqbalay maalmo khayr leh oo Shacbaan ay maalmihii ugu dambeeyey aynu ku jirno, Ramadaanna soo dhowdahay ayaa Ilaahay inoo keenay. Suldaan, waan ku soo dhoweynaynaa adoo caafimaad qaba haddii Ilaahay noo kaa keenay. Gobolkiina dhammaantii wuu kuu heelan yahay, wuu kuu taagan yahay, meel dhow buu kuu joogaa. Qarankiibaa kuu taagan, qarankiibaa kuu taagan. Ragga halkan joogaa Maroodi Jeexun maahane, waa gobolladii oo dhan. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, suldaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaadkaa usii siyaadiyo. Caafimaad baa loo soo fasaxay, inuu caafimaadkaa Ilahay u siyaadiyaan u bar. Waxaan dareemaynaa inuu xoogaa miisaankiisii aynu naqaanay ku ka duwan uu ku yar socdo maanta. Waxaan rajaynaynaa goor dhow inuu miisaankiisii kusoo noqdo halkiisi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kaalintiisii inoo soo gebagabey.